Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada Beder Academy. Meel walba oo aad joogtaan, subscribe noo saara. Maantana waxaa idin haynaa designing a query. Sida queryga loo sameeyo ayaan qaadan doonaa. Waa maadada technology-ga. What are queries? Queries maxay yihiin? Queries are a way of searching for data. Waa habka lagu raadinayo xogta in a table, table ku dhex jirta, or compiling data, ama data in la hubiyo, from one or more tables, hal table iyo table badan. For example, running a query, in lasoo kiciyo query, is like asking a detailed question of the database. Waxay la mid tahay, lagu dhahay, adoo su-aal faahfaahsan weydiiyey database-ka. Adoo su-aal faahfaahsan weydiiyey ayay la mid tahay, maxaa la dhahay, query-ga soo kicintiisa. Waa tableka, maxaa la markaas ku jira laga raadinaa, hal table ha noqdo mise labo table. Advantages of query, faa'iidooyinka uu query-ga leeyahay. A query lets you, wuxuu ku ogolaanaa, to view data, inaad aragtid datada, only from the fields you are interested in viewing, kuwaasoo ku jira keliya columnska adiga aa xiiseynaysid inaad aragtid. A query lets you, wuxuu ku ogolaanaa, to combine, inaad isku keentid, data from several data sources, data so several sources kala duwan ku jirta inaad isku keentid. A table usually only displays data that is stored. Table keliya datada si keedana kusoo bandhigaa. A query lets you to view records that meet criteria that you specify. Querygu wuxuu ku ogolaanaa rowiska la kulmaayo, macnaha criteria adiga aa sheegatay. To create a simple query, simple query inaad sameysid, select dooro the create tab on the ribbon and locate the queries group. Click ku dhufo the query design command, amarkaas ku dhufo. Access will switch, wuxuu ku gudbinaa, to query design view. In the show table dialog box appear, select dooro the table you want, table to run a query on, in query laga soo kiciyo. Click add, kusoo dardhay, then click close aa leedahay, xir. The selected table will appear, tableka aad doortay kasoo muuqan doono, as a small window in the object relationship pane, asigoo daaqad yar oo kale ayuu kusoo muuqanaa. After you have set, markaa haweysid, your criteria, run the query by clicking the run command on the design tab. Marka shaqada dhameys kadib, queryga soo kici ayaa lagu dhahay. Inuu shaqeynayo in kale ayaa hubinaysaa. To modify a query, query inaad wax ka bedeshid. On the home tab of the ribbon, click ku dhufo the view command. Select the design view from the drop down menu that appears. Drop down menu kusoo muuqanayo ee hoos waxyaabo badan ay ku jiraan ku dhufo. In the bottom right corner, adoo joogtid qeybta hoose ee midigta geeska xigta, of your access window, locate the small view icons ayaa tagaysaa. Click ku dhufo the design view, which is the icon farthest to the right. Waa iconka macnaa geeska xiga ee dhanka midigta waa lagu dhahay ayaa galaysaa. Design a multi table query. Query oo table badan la inaad sameysid. Queries can be difficult to understand. Query waa adkaa karaa lagu dhahay inaad fahantid, and build if you do not have a good idea, haddaadan haysan aa lagu dhahay fikrad fiican, of what you are trying to find and how to find it, taasoo ah qaabka adiga u raadinaysid iyo qaabka aad u rabtid inaad u sameysid. A one table query, table oo hal table query can be simple enough, wuu fududaan karaa, to make up as you go along, but laakiin to build, inaad sameysid, anything more powerful, you will need, waxaa u baahan doontaa haddaad sameysid mid intaan ka awood badan, waxaa u baahan doontaa to plan the query in advance, inaad queryga qaab horumarsan inaad u qorsheysid ayuu kaaga baahanaa. Wuxuu kaaga baahanaa queryga qaab, maxaa la dhahay, si fiican inaad u qorsheysid ayuu kaaga baahanaa. Marka waxaa ku xig, slide-ka ku xig wuxuu noqonayaa planning a query. Queryga inaa, maxaa la, qorshaha u sameysid. When planning a query, marka query plan gareynaysid, That uses, kaasoo isticmaalaya, more than one table, wax ka badan hal table, you should go through these four steps. Waxaad mareysaa afartan tallaabo. Pinpoint exactly what you want to know. Waxa waaye waxa saxda ah aad rabto inaad ogaatid. Identify, qodobka labaad, every type of information you want, waa nooc walbo adiga u baahan tahay warbixin ah, in your query results, inay kasoo muuqdo querygaada natiijadiisa. Saddex, locate the fields you want to include in your query, waa columnska aad rabtid inaad kusoo dartid querygaada waa. Afar, determine the criteria the information in each field needs, waxay u baahan tahay, to meet, criteriada oo macnaa u baahan yahay column walbo in lagula kulmo. Maxaa la column walbo adiga aa u baahan tahay inaad, maxaa lahay, criteriadii aa siisid ayuu, maxaa lahay, kala kulmaa. When plan a query, marka qorsheynaysa query, that uses, kaas isticmaalaya, the one more than one table, wax ka badan hal table, you should go, waxaa aadaysaa, through these four steps, afartan step ayaa maraysaa. Pinpoint exactly what you want to know, waa wax saxda aa rabto inaad ogaatid. Identify every type of information, nooc walba oo warbixin ah, you want, aa rabto, to include it, inaad kusoo dartid, in your query results. Locate the fields you want to include in your query, waa columnska aad rabtid inaad kusoo dartid querygaada. Determine the criteria the information in each field needs to meet, waa criteriada oo macnaha uu kula kulmaayo field walbo, column walbo adiga aa u baahan tahay inuu kula kulmo oo laga arko. Creating a multi-table query, inaad sameysid query oo table badan leh. Select, dooro, the query design command ayaa ku dhufanaysaa, ayaa dooranaysaa, from the create tab on the ribbon kaasoo ku yaala. Select, dooro, each table, tableka aad rabtid, you want to include, inaad kusoo darto, in your query, and click, waxaa leedahay add, kusoo dar. You can press, waxaa riixi kartaa, and hold, waxaa qaban kartaa, the control key, furaha controlka, on your keyboard, ee keyboardkaada ku yaala, to select, si aad u doortid, more than one table, wax ka badan hal table. After you have added, markaa kusoo dartid, all the tables you want to click close. Tableska aad rabtid markaa kusoo dartid, close ayaa leedahay. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta practicada ayaan aadaynaa. Waxaa, maxaa la dhahay, soo furinaynaa tablekeena. Tableka aan rabno inaan query ka sameysano ayaan soo furinaynaa. Tableka markaan soo furno, tableka waa noo furan yahay. Waxaan galaynaa queryga inaan sameyno. Waa sameyneynaa, create ayaan galaynaa. Waa marka waa ka design query ayaan galnay. Table waa kusoo midaan kusoo darnay, mid labaad sidoo kale kusoo darnay. Daaqadan marka naga xir. Marka tableska aan kusoo darsaday ayaan qeybta hoose ayaan kasoo furaa, mid kamid ah ka furaa. Waxa qeybta aan rabo ID haddaan rabo, haddaan name aan rabo, qeybta aan rabo kasii dooranaa. Marka in lagu soo daray query qeybta aan rabo ayaa kasii dooranaa. Saasaad ku wadaysaa marka mid walbo. Waa kusoo daray ilaa warbixinta dhammaystiran saan u helayo. Marka anoo table kalena waa soo furi karaa, anoo table wado, hal table anoo wado, table kale ayaan tagaa, haddana asigana xogtiisa waxbaan kasoo qaadaa marka.
Markaas labada table waa isku dhex wadi karaa, marba midkan rabo ayaan furanaa, xogtiisa aan kusoo darsanaa markaa. Marka run-kii aan ku dhuftay, querygeena waana soo kacay. Marka halkaas akhyaaraya kusoo gabagabeynayna practicada macna casharkii maadada technology-ga form four-ka. Subscribe noo saaro meel walbo aad joogtaan. Marka wada shaqeyn wacan, akhyaare.